Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray mashruucii ugu weynaa ee siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada kor loogu qaadayo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sideed wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxa ugu sareeya hay-adda UNICEF, saddex khabiir oo ka soo shaqeeyey dunida hore u martay oo u kala dhashay Nigeria, Zimbabwe iyo Tanzania, barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kulankan oo 3 casho socon doona xidhiidhyaha barnaamijkan iyo madaxa ugu sareeya hay-adda UNICEF.
Markay noqoto daryeelka bulshada, waxaa la yidhaahdo qaranka waxaa ka mas-uula Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada. Qarankuna imika wuxuu u tallaabsaday sidii daryeelkooda iyo kobcintooda kor loogu qaadi lahaa dhammaan wax kasta oo khuseeya arrimaha bulshada. Iminka waxaa miiska saaran wixii siyaasado iyo xeerar ku taxalluqay, sida siyaasaddii arrimaha bulshada, xeerarkii lacagaha daryeelka dadka danyartaa la siinayey oo xeerkoodii u dambeeyey golo wasiirado qaarkood halkay nala fadhiyaan ay wadaan, mashaariicihii dalka laga waday dhanka dowliga iyo dhanka hay-adaha iyo dhanka islaamiga laftooda u wada jihaystay sidii daryeelka bulshada kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu dhammaanteen ognahay gobolka Saaxilba haddii xataa ugu horraysiino in dadkeenii danyartaa ee u baahnaa in la kobciyo oo la taageera ay imika u yihiin dad aan tiradooda la soo koobi karin markaa.
On behalf of UNICEF, I would like to commend the Ministry of Social Welfare, Employment and Family for the focus and interest it continues to put on ensuring that social protection is a priority in Somaliland. With the ever-increasing challenges to life, such as water stress, epidemics such as COVID-19, and others, the need to ensure that there is social protection focus cannot be overemphasized and stressed. And in that regard, I want also to commend the government of Somaliland for already the initiatives that are going on in respect of social protection. For example, in Odweyne, jointly with UNICEF, we are supporting over 8,000 households to benefit from a cash transfer as part of social protection that is child sensitive to promote nutrition. I also know that there are steps that have been taken jointly with UNICEF and the Somaliland government to develop a social protection policy.
Ma jirta markaa siyaasadda daryeelka bulshada hawshan maanta aan u joogno runtii ay qayb ka tahay daryeelka bulshada. Runtii marka laga hadlayo, waxa weye waa noloshii bini aadamka weyn. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland ah ee Somaliland u dhashay iyo qofka kale halkan inala joogay, ama sharciga ku jooga ama qaxootiya ahaada ama halkan isaguna ha ku dhasho waddan kale ha ka yimaadee, waxay mas-uuliyaddu xeerka iyo dastuurka qaranku markaa guud ahaan ayna saarayaan baa jira. Mas-uuliyadda iyadoo la gudanayo, waxay wasaaradda markaa diyaarisay markaa siyaasad lagaga shaqeeya daryeelka bulshada. Siyaasaddaas marxalado kala duwan bay soo martay, gobollada, degmooyinka, cid kasta markaa waa laga talageliyey. Shaqooyin fara badan oo arrimaha daryeelka bulshada baa runtii dalkeenna ka socda, laakiin waxaad moodaa inay scattered yihiin oo ay kala daadsan yihiin ama filiqsan yihiin. Si loo koobo oo nidaam loogu sameeyo, bulshaduna markaa si fiican uga faaidaysato, siyaasaddan markaa waxay qeexaysaa markaa habkii loo mari lahaa.
Daneeyaasha barnaamijkan ee wasiirada xukuumadda Somaliland ee ka soo qayb galay ayaa soo dhaweeyey mashruucan kor loogu qaadayo daryeelka bulshada.
Markaa daryeelkaas bulshooyinku iyo dowladuhu dee way ku kala horumarsan yihiin. Markaa wasaaraddeenna oo uu maanta hogaaminayo Wasiir Cali Xorxoor, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyada ayaa ah ta inoo sida calanka shaqadan in maanta halkan u fadhino, iyadaynuna u daba fadhinaa, iyadaana isu keentay. Waanu ku mahadsanyay wasiirku inuu siyaasaddii qaranka ee ku aadanay daryeelka bulshada iyo ilaalintiisa Uu xeerkiina wado aan aqoon isweydaarsiganna uu dhammaan wasaaradaha ka soo qayb geliyey xooggoodii iyo shaqaale weynaha oo aada iyo aad isaguna hawshaa runtii qayb weyn uga qaatay.
Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inaynu goobjoog u wada ahaano aqoon isweydaarsiga, dirsidda iyo wadatashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo, lagu asteeyo, laguna xaqiijiyo adeega asaasiga ee bulshada. Runtii wasaaraddani waa wasaaradda qaranka halbowlowa.
Waan uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada inay shirka soo qabanqaabisay. Waxaa laga dhawaajiyey xagga dhaqaalaha. Waa run, dhaqaaluhu waa kiiga ama muftaaxa horumarka. Taasina waxaynu ku tiirsannahay cashuur bixiyaasheenu siday u dadaalaan. Mar kastoo cashuurta kor u kacdo oo la bixiyo, dakhliga waddanku soo xarooda uu kordho, adeega bulshaduna si fiican buu shaqaynayaa. Marka taasi waa muftaaxii horumarka.
Barsaabka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera ayaa dhankooda bogaadiyey mashruucan oo ay ku tilmaameen mid danyarta wax weyn u tari doona.
Islaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta martigelinno aqoon isweydaarsigan ama siminaarkan lagu dejinayo siyaasadda daryeelka bulshada oo socon doona muddo 3 maalmooda. Sidaa uu sheegay maayarku, Berbera oo ah meelihii ay ka bilaabatay xadaaradda guud ahaanba Soomaalidu ay ka mid tahay, waa meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo carab iyo cajaba leh oo dad badan oo danyarhi ay joogaan. Hawshan maanta aynu halkan ku qabanaynaa inteeda badan ay iyaga khusayso.
Marka haddaan tusaale soo qaado, tusaale ahaan sanad walba waxaanu sameynaa, haddaan nahay degmada Berbera, research baan sameynaa oo ay sameysaa waaxda qorsheynta ee degmadu. Waxaan tirakoob sameynaa bulshada ku dhaqan magaalada. Qoys walba waa la isku taagaa, guriga intuu qofku ka kooban yahay, hooyo iyo aabbo iyo carruur, noloshooda dhan baa la qoraa. Yaa shaqeeya? Ma hooyadaa shaqeysa mise aabbaha shaqeeya? Carruurta waxbarasho ma heshaa? Leer ma helaan? Biyo ma helaan? Caafimaad ma helaan? Waddo ma helaan? Nolosha qoyska oo dhan baa la diiwaangeliyaa. Imisaa caafimaad qaba, imisaa degala, imisaa indhala, imisaa curyaana? Waxaad helaysaa xog badan.
Ugu dambeyna, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xurxur, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa si qoto dheer uga hadlay barnaamijkan iyo faa'iidada guud ahaanba u leeyahay Somaliland.
Laakiin inanka ka mas-uuliyiin ahaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, dadka waxaynu isku baraarujinaynaa carruurteena markay dhashaan iyo markay uurka ku jiraan iyo inantu markay dhasho inay tahay waktiga ay ugu jilicsan yihiin, waktigaasi daryeelkooda in aada iyo aada looga foojignaado. Taas waa number one. Daryeelka bulshada ina waxaynu u baahannahay daryeel bulsho oo dhinaca wanaagsan u socda, dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda, dhinaca diinta Islaamka ogoshahay u socda, dhinaca Soomaali baynu nahay danteena, reer Somaliland bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaalii waddanka wax u taraya oo deganaashihii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelo. Waxaan uga jeedaa sidaa dhibaatooyinka dabeecadda mahake ama dhibaatooyinku way iska yimaadaan, laakiin sida loo qabanayo ayaa marna waxtar leh, marna de waxyeelo leh.